Shirkadda tiknoolajiyadda ee Tabaarak ICT ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay horumarka heerka tayada shirkadda oo ku guuleysatay shahaadada caalamiga ah ee ISO 9001:2015, taasi oo ka marakacaysa tayada, hufnaanta iyo maamul wanaagga shirkadda. Shirkadda Tabaarak ICT oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax ku baratay gudaha dalka ayaa ka shaqeysa gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana ay kala shaqeysaa fududeynta adeegyada dowladda, waxayna dalka ka hirgelisay xalal iyo tiknoolajiyado casri ah sida e-muraabaxa, Rikaab, Dhaweeye iyo Faras oo ka shaqeeya Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Shirkadda ayaa qaadatay shahaadada caalamiga ah ee maamul wanaagga iyo tayadhowrka ee ISO, waxaana xafladan lagu soo bandhigayay ama loogu dabaaldegayay kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, mas'uuliyiin dowladeed, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha iyo jaamacadaha dalka iyo marsharaf kale. Gudoomiyaha shirkadda Tabaarak ICT Solutions, Injineer Gure Cabdi Canshuur, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay shirkadda iyo sidii ay u hanatay shahaadada caalamiga ah ee ISO.
20 sanaad shaqaynayseena wax caddaynaya inaad u dhowdihiin standardka adduunyada isla waafaqsan tahay ma jiraan. Taasaa keentay inaan caawa aan u dabaaldegno shahaadada tayada oo la yiraahdo Quality Management System ISO 9001:2015. Shahaadooyin kalaa ka dambeeya oo ay kamid tahay securityga systemska, name it, laakiin tan waxaa waaye waxa aa ka shaqeynayso ma leeyihiin habraac laysla ogol yahay oo adduunyaduna taqaano oo qof kasta oo ku challenge gareyn karana uu ku dhihi karo maxaa haysataa waay. Shahaadadan keliya maaha papers la qaato, waa commitment ama ka go-naan ah in lagu controlo everything ee shaqada caawa dhacaysa. Ma iska qaadan karo qofka engineerka caawa inuu system laga yaabo 200,000 oo qofood oo si direct saameyn ugu leh inuu intuu publish iska saaro, suurtagalka ma noqon. Inuu habraac maro waay. Habraacaas waxaa qeyb ka ah dhammaan stakeholderska oo ugu weyn yahay customerska. Shahaadadani marka waa shahaado dabcan waxaan ku faraxsanay inaan kamid nahay Hormuud portfolio. Hormuud waxay qaadatay almost 5 sano ka hor, laakiin wadooyin badan oo ay noo soo ay laga yaaba ayadu inay ay si adag kusoo martay, annaga way noo fududaatay sababtoo experiencegii iyo knowledge transferkii laga faa'iidaystay. Dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay, ay ugu horeeyaan xafiiska ama waaxda quality-ga ee Hormuud Telecom, waa u mahad celinaynaa oo nagala shaqeeyey inaan gaarno heerkan.
Agaasimaha Machadka Isgaarsiinta Qaranka, Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, agaasimaha ICT da iyo amniga cyberka ee Madaxtooyada Qaranka iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha iyo shirkadaha dalka ayaa shirkadda Tabaarak ku bogaadiyey guusha shahaadadan caalamiga ah.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan ka mid ahay dadka kasoo qayb galay munaasabaddan ay Tabaarak ICT ugu dabaaldegayso ku guuleysatada ay ku guuleysatay inay hesho shahaadada ISO 9001.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shirkadda Tabaarak ICT inay heshay iyadoo Soomaaliya joogta, oona ognahay dhibka maamulka iyo quality managementiga lagu qabo, inay heshay certificate-ka ISO 9001.
Tabaarak aad iyo aadaan mataqaana ugu mahad celinaya. Certificationkanu marka markhaati caalamiya waaye. Keen hore waa annaga iyo idinka iyo mataqaana inta shaqada ay u qabteen.
Waxay ku timid runtii aan dadaal iyo karti ay muujiyeen maamulka iyo injineerada hawshan kasoo shaqeeyey.
Tabaarak waxaan ku bogaadinayaa in arday Soomaaliyeed oo aysan garanaynin reer ay yihiin imtixaan ka qaadaan, dadka ugu marka hore la tababaro, dadka ugu fiican oo ugu maxaa la yidhahdaa tabsana, ugu kartida iyo karaanka wanaagsan inay maxaa la yidhahdaa sida ku shaqaaleysiiyaan.
Shahaadadan haddii la weydiiyo qolada Tabaarak maantana nali aan marti u nahay, processka iyo waktiga iyo juhdiga iyo maskaxda ay kasoo ka gashay inay soo gaaraan heerkan la abaalmariyo, iyo markaan isgarab dhigno xafladaha sanad walba meesha lagu qabto, abaalmarinada lagu bixiyo oo Soomaalidu ay bixiso, ma isku mid ba?
Waxaan leeyahay meeshaan inaad maanta qaataan ISO waa hal step oo aada hore u qaadeen, one milestone waaye.
Waxaan dhihi karaa kow ma joogtaan, ha u qaadanina inaad guulo aad gaarteen ay tahay meeshii u dambeysay. Waxaa laydinka sugayaa in ISO ay idiin kordhiso inaad juhdigiinnii toban laabtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in shirkadda Tabaarak ay la shaqeysay dowladda hoose ee Xamar, waxayna bogaadiyeen hufnaanta tayada iyo hal-abuurka shirkadda.
Sharaf iyo milgo iyo qiimo ayay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo una hambaliyeeyo sharikadda Tabaarak ICT, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda, guusha qiimaha badan ee caawa ee halkan ugu dabaaldegayaan.
Waxaan u hambalyeynayaa caawa barnaamijkan u joogno oo Tabaarak ICT oo la guddoonsiiyey shahaadadaasi ISO. Waxaan leenahay waa runtii horumar lagu farxo oo ay gaareen dhalinyaro Soomaaliyeed dalka gudihiisa wax ku baratay, ka fikirtay siday u horumarin lahayd teknolojiyadda. Inaan caawa isugu nimaadno halkaani guul ayay noo tahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa bogaadiyey in dhalinyaro gudaha dalka wax ku baratay ay lafdhabar u noqdaan horumarka dalkooda, wuxuuna ku bogaadiyey abaalmarinta caalamiga ah ee ay ku guuleysatay shirkadda Tabaarak ICT.
Waxaan rabaa ugu horeyn horta inaan u hambaliyey tiimka iyo bahda Tabaarak. 2009-kii ilaa 2012-kii internetkan waa cariiri oo iska ahaa, waa ogeedeen. Meeshaasaa MSN iyo wax la garaaci jiray. Meeshaan waxaan ugu tegi jiray nin la yidhaahdo Royal oo xogta qarsoon Mareyka ahaa jiray, hadda dhow aan maaragtay meesha ugu tegi jiray, meeshaan internetkeyga iyo wixii ka isticmaali jiray. Marka Tabaarak way soo survive gareeyeen, waana mudan yihiin, to be honest, way soo survive gareeyeen, wax badan ee dalka iyo dadka u qabteen. Sida la sheegayana waad aragteenoo dhalinyar fara badan ay maaragtay shaqo abuur u sameeyeen iyo waxbarasho, haddee tahay seminar, haddee tahay waxbarashadooda la kobciyo. Maamulka gobolka Banaadir oo aada ogeedeen halkan ka qirayay waxa ay qabteen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala annagana inayna soo gaari doonto.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey howlwadeenada shirkadda ee u soo dhabar adeegay howlaha muhiimka ah oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.